Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah Maraykanka, Itoobiya iyo Somaliland oo hadda iska kaashanaya ilaalinta Badda Cas, iyo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Africa ama ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka, Christopher Landau, oo lasoo kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa la sheegayaa hadda inuu kulan la yeelan doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi uu booqasho hadda ku imanayo Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo wararka qaarkoodna ay sheegayaan in Master Christopher Landau uu yimidba airportka weyn ee Berberana uu ka soo degay, kaasi oo markaasi tixraaca lagu sameeyey diyaarad Maraykanku leeyahay halkaa timid la sheegay in la socdo, iyo wadahadalada lagu furmi doono Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsiga Somaliland Israa'iil ay siisay oo markaasi mawduuca ugu horeeya ee laga doodaya ah. Haddaba booqashada uu hadda ku yimid Bariga Africa uu ku marayo ama Africaba uu ku marayo Master Christopher Landau ayaa waxaa kasoo bilaabatay Masar, waxaana ku xigtay Etoobiya, haddana Somaliland ayuu imanayaa, Jabuuti ayuu marayaa, waxaana markaasi dhammaan wadamadaasi u kala hadlaya sidii xidhiidhka Israa'iil iyo markaa Jamhuuriyadda Somaliland u bilaabmay aan loo carqadayn lahayn oo markaa loo sii horumarin lahaa aqoonsiga Somaliland oo looga wada qayb qaadan lahaa, oo kuwa ay ka daadegi laadahayna ee laf dhown gashay ku noqotay ay markaasi khasab ku tahay in ay biyo ku liqaan. Iyo dhinaca kale, waxa uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Master Donald Trump uu sheegay Soomaaliya waxa la yidhahdaa gebi ahaanba ma jirta buu yidhi, aniguna ma garanayo. Waxaana uu yidhi talow ma wadan ma aha buu yidhi, maxay tahay, waxay tahay maba aqaana buu yidhi. Waxaanay ka dambeysay eedeymo isdaba joog ah iyo markaasi xoog weerar afka oo ku qaaday Trump maalmihii ugu dambeeyey. Haddana waxa uu ku dhawaaqay in uu weerar toosa ku qaadi doono dowladda fadhiidka ah ee Soomaaliya, xeebaha Soomaaliya buu yidhi, xitaa haddii markaasi ay dooni kalluumaysi u soo dhowaatay buu yidhi maraakiibta aaggaasi maraya, waxaa ballan ah buu yidhi in gebigoodba cagta la marin doono, dambaska laga dhigi doono. Waxaana hadda la sheegayaa in horjoogaha dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh qoorta lasoo qaban doono sidii markaasi madaxweynihii Venezuela ee Nicolas Maduro. Waxaana hadda Maraykanku aada uga xanaaqsan yahay Xasan Sheekh oo markaa khayraadkii iyo batroolkii iyo shidaalkii Soomaaliya 95% Turkiga ku wareejiyey, Chiniiskana markaa hadda la saftay, oo Maraykanka oo markaa dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey dowladda fadhiidka ee Soomaaliya gacanta ku hayay balaayiin balaayiin doolar oo markaasi kaga baxay Maraykanka dowladiska Soomaaliya, oo gebi ahaanba markaasi ay noqotay hadda inay dafiraan oo ay bisikanaarad noqdaan. Bisaduunbaa la oran jiray, bisikanaarad bay noqotay. Dowladdii fadhiidka Soomaaliya bisikanaarad noqotay oo Maraykankii hadda indhacadays u bilowday. Waxaana hadda madaxweyne Trump oo ah nin aan jixin jixin oo aan ka labalabayn inuu tallaabo qaado, madaxweyneyaal dowlado waaweynna qoorta soo laalaadiyey oo Nicolas Maduro uu ka mid yahay, Maxasan Sheekh ayuu biyo u cabaya. Waxay wararku sheegayaan in madaxweyne Trump hanjabaadii xalay ka soo baxday ay la macno tahay taasi oo ku sheegay in markaasi xitaa doonyaha kalluumaysiga haddii maraakiibta caalamiga ee xeebaha Soomaaliya maraya ay usoo dhowaadaan in la gubi doono, inay taa macnaheedu tahay in tallaabo adag uu hadda doonaya Trump inuu ka qaado dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo gebigeedaba uu kala diro. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaan ku bilowna barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa dalkaasi Kasakhistan Master Kasiyefi, waxaana ay markaasi ka wada hadleen hadda dalka Kasakhistan oo ah dal Muslim ah oo hadda kusoo biiray heshiiska ballaadhan ee markaa ka dhexeeya wadamada Israa'iil, Maraykanka iyo dowladaha Carabta ama Islaamka ee loo yaqaano heshiiskii Nebi Ibraahim ama Abraham Accord, kaasi oo ganacsiga iyo iskaashiga Dowladaha Islaamka iyo markaasi Yuhuudda iyo Kiristanka midaynaya oo halka ganacsiga iyo markaa wax isdhaafsiga kor u qaadaya, wadan kastoo kusoo biiraano wadanka kale uu aqoonsanayo. Dalka Kasakhistan ayaa waxa uu yahay dal Muslim ah oo hadda markaasi kusoo biiray. 14 dowladood oo wadamo Muslimiin ah iyo Carab iskugu jira ayaa hadda ku jira heshiiskaasi Abraham Accord oo ka horeeyey Somaliland. Somaliland ayaa noqonaysa dalkii 15aad ee heshiiskaasi ku biira, waxaana la filayaa bisha February inay dhacdo markaasi kulanka ballaadhan oo lagu qabanayo dalka Maraykanka ee caasimada Washington, halkaasi oo heshiiskaasi lagu saxiixi doono. Haddaba Somaliland wadamo dhowr ah ayaa hadda caqabad ku haya oo markaasi dhinacna Yuhuudda kala shaqeeyaan, dhinacna Somaliland bay xaasid ku yihiin. Waxaa ka mid a markaasi Masar. Masar Maraykanku waa kii u hanjabay ee markaa u sheegay Cabdifataax Xasiis inuu munaafaqada iyo labawajiilaynta joojiyo, heshiiska Abraham Accord markaasi aanu carqaladaynin. Israa'iil iyo Masar xiriir ka dhexeeyaana waa mid soo bilaabmay ilaa 80-aadkii, oo ay ka mid tahay Masar iyo Turkigu wadamada saaxiibka dhow la ah, weligoodba saaxiib la ahaa Israa'iil. Markaa Somaliland haddii ay maanta saaxiib la noqoto, wax diidaya aanay jirin. Munaafaqada iyo muslimnayda iyo waxaan ay wadaan ay markaasi ka daayaan propagandada. Dhinaca kale, siyaasadda Geeska Afrika ayaa Maraykanku karkarinaya, iyadoo Masar hadda xogayaha arrimaha dibadda ku-xigeenkiisa dalkaasi Maraykanka, Master Christopher Landau, waxa uu hadda Etoobiya booqasho la kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin kale Itoobiyana, waxaana hadda markaasi ay ka wada hadleen inay Etoobiya xaq u leedahay Badda Cas inay soo galaan. Master Christopher Landau ayaa sidoo kale la sheegaya hadda inuu kusoo wajahan yahay Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho ku imanayo, kadibna uu markaasi Jabuuti uga gudbi doono. Waxaana hadda diyaarad Maraykan oo soo caga dhigatay airportka Berbera la sheegay inuu markaasi la socday, inkasta oo aan si public ah loo shaacinin, laakiinse maanta ayaa warkaasina hadda uu soo dhacay. Dhinaca kale, waxaa hadda uu markaasi Maraykanku ugu hanjabay dowladda fadhiidka ee Soomaaliya in gebi ahaanba cagta la marin doono. Wax Soomaaliya la yidhahdaa ma jirta buu yidhi, meel argagixiso iyo tuugo isku urursatay weeyaan buu yidhi. Raashinkii WFP ay dhaceen, ay markaasi gurteen, bakhaaradana ka urursadeen, ayaa uu noqotay midda xaaladda uga sii dartay, inkastoo xitaa isku sii cadeeyeyba ninka Xasan Sheekh la yidhaahda oo uu yidhi wixii aanu dhacnay waan soo celinaynaa. Taasi ayaa waxay noqotay markaasi in ixtiraamna uu yidhaahdo oo yaa idinka hubinaya inaad moogtay raashinkii soo celiseen iyo ciidsu kusoo miisteen oo dib usoo ururiseen. Aduu si kasta ha ahaatee, xeebaha Soomaaliya ayaa uu sheegay markaa in burcadbadeeda Soomaaliya aan loo dulqaadan karin, Maraykankanu dagaal ku qaadi doono oo maraakiibta maraya eriyada hadday usoo dhawaadaan, xitaa dooni kalluumaysa hadday usoo dhawaata buu yidhi waa la gubayaa. Taasi ayaa waxa ay tahay markaasi xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyagu waa qaar ammaan ah. Waxaana jirta in Midowda Yurub iyo Maraykanku daraad ay keeneen qalab casri ah oo lagu ilaalinayo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana xeebaha Somaliland qalabkaasi lagu ilaalinayo kasoo muuqday taliyaha ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland, Master Hurre Hari, iyo markaasi Cidin oo ah maayarka Berbera, kaasi oo iyagoo jooga xeebta aynu arkaynay, iyo qalabka casriga ah ee markaa lagu qalabaynayo ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, kuwaasi oo markaasi hadda loo keenay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadda sidoo kale isku diyaarinayaa Maraykanka oo markaasi la sheegay in habkii Nicolas Maduro loo soo qabtay laga yaabo Xasan Sheekh in dhegta lasoo laalaadiyo, waayo maalin walba ka dar oo dibi dhal ayuu samaynayaa. Waxaynu arkaynay in uu markaasi Turkiga ku wareejiyey batroolkii, khayraadkii markaasi lahayd Soomaaliya, iyadoon Turkigu waxba u qabanin. Ciddii wax u qabatay balaayiinka doolar siisana ee dhowr iyo tobanka sanadood siinaysay Maraykan bay ahayd. Maraykankiibuu dafiray. Tanna waxay keenaysaa marka qaladkii uu galay Nicolas Maduro oo ahaa in khayraadkii iyo batroolkii loo qoday Venezuela uu markaasi China iska siiyo, kana nabadii iyo wixii dowlad lagu yabyabayey iyo khayraadkii markaa uu doonayay Maraykanku ayuu yidhi Turki baanu siinay. Tallaabadii laga qaaday Maduro ayaa laga qaadaya Xasan Sheekhna. Waxaa la leeyahay dhigta lasoo laalaadinaya. Saddex diyaaradood oo nooca F-16 ah oo Turkigu u keenay ayuu markaa nafta ku sasabaya Xasan. Taasi ayaa waxaa la sheegayaa inaanay F-16 kani shaqaynaynin. Maraykanku isla halkaa ay joogaan ay ku bologaraynaya, waxaanay noqonaysaa baa layidhi markaasi qaar aan shaqaynaynin. Haddaba si kasta ahaatee, Trump maaha nin kaftama. Mar haddii uu kusoo hadal qaado, yidhahdo tallaabadaasaan qaadaya, waa calehaa. Go-aanka hadduu gaadhana kama noqdo ilaa uu hirgeliyo go-aankiisa mooyaane. Tabtii Nicolas Maduro in Xasan Gurgurta loo soo laalaadiyo ayaa hadda la filayaa baa layidhi. Barnaamijka intaas ku dhiya, nabadgelyo.